Xafladdan waxaan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah inay nagu soo marti qaaday inaan markhaati ka noqono labada agaasimo guud ee isbedelaya. Sida loo sheegayna, agaasimi guud ee horena aynu sagootino si qurux badan, isagoo shaqo kaloo qaranka ah loo egmaday. Agaasimaha guud ee cusubna Wasaaradda Arrimaha Dibaddana aynu halkan kusoo dhaweyno. Hadal waa intii la yidhi. Kolley titlekan, labadan title ee isbedelaya, markaad eegto general director waxa weeye adhaxda ay ka kacdo maamul wasaaradeed ama hay'adeed ama company, wax kasta oo organization oo shaqo oo meeshuu ka kaco. Waxaa ka sarreeya dhaqanka ministerialka markaad eegto ee executive-ka, waxaa ka sarreeya oo wasiir. Wasiirna waxa weeye position siyaasi ah oon had iyo goor wakti badan u helin wasaaradda inuu wax badan ka qabto. Marka cidda maamulka ugu sarreysa ama fulinta ugu sarreysa wasaaradeed waxa weeye DG-ga. Wasaaraddu waxay u kala nasiib badan yihiin siday DG-yo fiican u kala helaan oo shaqadooda garanaya, iskuna wadi karaya directorada ka hooseeya iyo shaqaalaha, coordinationna u samayn karaya wasiirka iyo wasaaradda. Annagu inta badan ama safar baa lagu maqan yahay ama siyaasad baa lagu jiraa. Markaad siyaasadda dejiso wasaaradda ama qayb ka noqoto, waxaad u baahan tahay ciddii fulinaysay inay noqoto cid isku xidhan oo guri kama duwana guriga aad xaaska iyo familiga kama duwana wasaaraddu ama shaqada aad qabanaysaa. Haddaanay isku xidhnayn oo teamwork jirin ama shaqa laga midaysan yahi jirin, goldaloolun baa imanaysa. Shaqana waxaa u xun ta inta gacanta ku haysaa ay iscakisayso, iska soo horjeedo, taasu meel ma gaadho. Cadowga dibadda ama dhibaatooyinka kale ee dibadda ama shaqada aad qabanayso iyo horumarkeeda dadaal waad samayn kartaa, guulla waad ka gaari kartaa, laakiin meeshaan laga curyaama waxa weeye had iyo goor markaan meel loo wada jeedin. Markaa kolley anigu labada DG-ba ee halkan aynu maanta ku hayno oo laba wasaaradooda dalka ah labaduba ka mid yihiin iyo DG-yada kaleba, waxaan kula talinayaa inay xidhiidh wacan la yeeshaan madaxdooda sare oo ah maxaa looga baahan yahay. Shaqadiisa wuu garanayaa, dee wax walba waa cad yihiin, nin walba shaqadu qabanaya wuu garanayaa. Shaqaalihiisa iyo agaasimayaashiisana isku dubarito, family la noqdo. Haddii aan sidaa la noqon, waxba ma hagaagayaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiguna waa muraayaddii caalamku inaga daawanayay. Waa wasaarad dhinac u nasiib daranoo dal la ictiraafsan yahay aan haysan, laga doonayo shaqadii ugu badnayd ee inaynu ka mid noqono caalamka iyadoo u xil saaran. Taana waxunbaa lagu gaari karaa waxa weeyaan midnimo iyo dadaal fara badan. Kolleyba anigu beryihii hore ee dawladdan ka horreysay, marka dawladdan ku jirray, waxaan odhan jirray maadaama aan layna ictiraafsanayn, malaa wasaaraddaas in culays badan la saaro, miisaaniyadda amniga marka la dhaafo, miisaaniyadda arrimaha dibadda lagu xigsiiyo. Sababtoo waxaynu higsanaynaa inaan caalam ka mid noqono. Haddaan tacab loo gelin oo halgankii hore ee la galay halgan leeg loo gelin kaana, dee meel meel cidla un baynu fadhinaa. Markaa wasaarad ciyaara ma aha, wasaarad la fudaydsada hawsheeda ma aha. Dadka halkaa wasaaraddaa joogaa muraaday ka muuqdaan dibad iyo gudaba, waa dad iska kashifan kolleyba, wixii xumaadaba xaawaale. Mana aha dee wasaarad maalinkan maanta ah caalamkii xidhiidh ictiraafa la leh. Markaynu halkan ka baxno uun ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer wax kasta, waxaad noqonaysaa un protocolkaaga protocol dal aan la ictiraafsanayn. Markaa dalkaasay hogaaminayaan oo dibadda ku hogaaminayaan iyo maalinkan maanta caalamku inuu ka mid noqdo. Marka anigu talada aan siinaya agaasimaha cusub ee imika la geeyey, agaasimaha imika laga kaxeeyey, waxaa laga yaabaa dee inaanu ku kashmin halkaas oo wax daakhili ah shaqadaynu qabanay inta badan, laakiin agaasimaha cusub iyo shaqaale weynahaba inay iskaashadaan oo shaqadaa weyn ee indhaha dadku wada eegayo ee ninkii dibadu baxaa mas-uuliba garanayo positionkeena.
Ee ayagoon intaa lahayn kolba aan kusoo qaylinayno wasaaraddii arrimaha dibadda. Markaad dibadda joogto, waxaasaa iga xumaaday, waxaasaa lay diiday, halkaasaa laygu haystaa, waxa la qaban karayaana waa limited. Inay u midoobaan ayaan rajaynayaa. Waxaan kala mid ahay wasiirka Cabdillaahi Faarax in la noqdo inaynu had iyo goor kusoo barbaaray, keligii maaha iyo jiilkiisa, jiilkii ka horreeyay inaynu kusoo barbaaray cadaawad dowladeed. Marna isticmaar bayna haystay, marna bahashii aynu ammaano u bixinay oo niman aan dabeedna ina daryeelin aynu gacanta u gallay ayay ahayd, oo labada qoloba iska celiyuun baynu lahayn. Tii Ingiriiskana iska celiyaynu lahayn, waa isticmaareen. Tanna markii dambe cadaawadda de ayagayna gashado, waa taa aynu dee qorigiiba u badanay xaggiisa. Laakiin inaynu garanno tan imaka inay tahay teeni aynu soo dhacsanay oo aanay dumin u baahnayn destructionkaynu baranay sida wax loo dumiye, ay dhisid u baahan tahay, kala dambayn u baahan tahay, sidaad familigaaga ugu damqanayso iyo gurigaaga iyo carruurtaada in loogu damqado ay u baahan tahay, in wax fara badan oo jira la qarsado ay u baahan tahay. Qoladan bahalaha badan meesha soo dhigtay mar dhawada waa yara xanto. Waxaan idhi islaamihii berigii hore gedisleyda ahaa intaanayn gawaadhida helin ayaa awr baa la raran jiray. Islaam walba inteeda yar guntinteeda meel bay saari jirtay. Markaas islaam walba way daba ordaysaa awrko keeda, hadduu soo yara ciiro yaanu kaa dhicin bay soconaysaa, way ku cadaadinaysaa, dabeedna awrku socon maayo. Imanka waqtiga intiisa badan ayaga inaga qaatay. Midnimadeena halkaasay ka muuqataa iyo ma garanaysaa kala daadsanaanteennu. Waa war qura oo iminka intaa iga soo baxaysa ay kala qaadan karayaan, laakiin ayaga laftoodan iskaashi lahayn, wax la kala riixdana meesha ma jiro. Marka haddaynu muwaadinad iyo dadaal iyo garan weyno inaynu tanu teeni tahay, dee waxa aynu ka baqnaa waxa weeyaan, iminka waad aragtaa dubbihii dee wax lagu burburinaynu dhegna bay ahayd. Maalin walba dub baa lagu hanjibaya, waan burburinayaa, miiqaygaan la baxayaa, halkaasaan istaagayaa, waxba ka socon maayaan, xaggeen dabadna inoo saahana. Marka waxa weeyaan nin weyn iyo wadaad dumarka oo mulisay midna si waxu ogyiin uma sheegaane, inaynu dalkeenna u xil qarinno goldololadiisa, isqabadkeenna inaynu xil qarinno, inaynu waxaynu doonayno oo matalan kuraasida iyo waxaynu isku hayno ah iyo waxa ay damage inoo geysanayso inaynu kala garanno. Mataal ahaan caalamka imika waxa laga dhaadhiciyay Somaliland way isdilaysaa. Wax dagaala idiin muuqda imika markaynu gudaha ku jirno? Dadka ajnabigaan xidhiidhka la leenahay ama horumar ka sugayno ama investmentka, nin walba wuxuu leeyahay cabsi baana la geliya, waxaa la yidhi dalkii waa la isku dilaya. Dee inaynu kursi jacayl sumcadda dalkeena u dillo oo dhahno waanu isdilaynaa hanoo imanina, oo wixii horumare laynoo soo waday iyo ciddii inoo iman lahaydba ka shakido, dee waa afkeenna hadda. Marka waataan leeyahay wuxuun baynu naqaanaa inaynu wax burburinay, inaynu wax dhisno way nagu adag tahay. Inuu xitaa ka ninka damqaday ama dee dulmiba tirsaday, dulmi la waayi maayo inta adduunyadu jirto, ilaahunbaa cadli haya. Inuu xil qarsado yidhaahdo war haddaad damageka intaa lee geysato ama waxaad qabtee dhiba aad dibadda u saarto, soo cadowgaaga ku farxi maayo. Gudaheenna aynu isrifno, waxaynu doonaa aynu isku samayno, laakiin aynu indoor isla galno, aynu isu dulqaadanno ayay arrintu imanaysaa. Nin wal oo dulqaata oo maalinkan maanta u dulqaata geedi socodkaa siyaasadeed ama kursi gaadhista, shacabku ku jeclaanaya markaad qiyaasto. Nin wal oo dulqaadku ka lumo, shacabkii wuu ku waayayaa oo cunfi sameeya. Dee ilan dad waynu isdhegaysanaynaa, waad arkaysaa. Aniga maalmo dhaweyd waa tii tuurtuuriya waxay ku socdeen. Intii tuuraysay waxaan ka faa'iiday in fara badan oo kale aanaynu isgaranayn oo ay hambalyeynayso wadaniyada ugu hambalyeynaysa. Marka waxa weeye mar kastaad xagga wadaniyadda u badataba shacabadaada waa sii badanaysaa. Mar kastoo xagga kursi jacayl iyo qabyaalad aad u badatana, waxa weeyaan go'doon baad sii gelaysaa, dalkaagina waad burburinaysaa.